Yay daacad ka tahay dagaalka argagixisada madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Sidaad ogtihiinba, koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda laba dagaal oo khawaariij lala dagaalamayo. Mid waa argagixisada caalamiga ah ama khawaariijta xeer caalami ee Daacish, midna waa Shabaabka deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya haystay wax ka badan 15 sano. Dowladdii dhexe, Macawisley, hubkii qaranka haddii la isugu geeyey, dagaalkii Shabaab wuxuu dhaafi leeyahay Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa lagu dagaalamayo waa Shabeellada Dhexe. Waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeeyey in dagaalkaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door muuqda uu qaatay, isla markaana uu yahay dal xoreeye. Yaa dal xoreeya marka? Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yay daacad ka tahay Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Dagaalada labada qaybood ayaanu isla qiimayn doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada janalka Cabdulaahi Balwaan. Xaqiiqdan sheega, runta shaaca ka qaadaa. Qof walboo runta jecel soo dhawow, qofka ay runta dhibaysana dulqaadka badi, runta adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Waayahay, dagaal khawaariij ayaa lagu jiraa. Shaki kuma jiro qof kasta oo Soomaaliyeed inuu khawaarijta necab yahay. Shaki noogama jiro dhammaanteen in aynu doonayno in argagixisada laga sifeeyo dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dagaalka Shabaab oo ciidamada qaranka ay ka qaybgalayaan oo qabiil walba leh, hubkii qaranka loo adeegsanayo oo nooc kasta ah, beesha caalamku ay cirka ka duqaynayso Shabaab, ilaa iyo maanta Shabeellada Dhexe la maraya. Meel kale oo maanta la sheegan karo muuqdata ma jirto. Shabeellada Dhexena waa gobolka ku dhegan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Maalin kasta waxaad maqlaysaa 4 tuulaa la qabsaday, 6 tuulaa dowladdii laga saaray, 10 tuulaad laga saaray ciidamadii dowladda, Shabaabaa magaaladaasi la wareegay. Maanta 4 goobood ama 4 tuulo oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayay Shabaabku hal mar gacanta ku dhigeen. Kaaga sii daranay, hal magaalo oo ay ciidamada dowladda ku dagaalameen ma jiro. Mar kastaba Shabaabka iyagaa u banaynayay. Deegaan ka mid a 6da meelood ee Shabaabku ay qabsadeen, Macawisleyda waxay dagaalamayeen 24 saac. 25 qofood ayaa 24 saac Shabaab iska dhicinayay. Weliba masaajid bay galeen, ayagoo intaasi Ilaahay ugu dhowaanaya. Maadaamaad khawaarij la dagaalamayso, Ilaahay baad u dhowaanaysaayo ahlujanna tahay. Maxaa yeelay qofka maanta argagixiyaha dila qof macnaha cibaadaysta weeye. 25kii 10 waa dhaawac, dhimashadu waa 5, 24 saac iska dhiigbaxayeen. Dowladdii oo aan ka fogeyn goobtaasina uma aysan soo dhaqaaqin. Intii la joogtay macawisleyda deegaanka sida loola gelayana waa loo baneeyey. Macawisleydii baa baaba'aysa, ciidamadii dowladdu waa qandaraas. Waxaad arkaysaa taliyihii ciidanka qandaraasuu fiirsanaa, madaxweynuhu qandaraasuu fiirsanaa, wasiirkii gaashaandhigga qandaraasuu fiirsanaa. Dagaalka Shabaab ee 3da sano ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug wuxuu ku soo biyo shubanayaa maalin walbaba in dhabarjab ciidanka qaranka uu soo gaaro ama macawisleydii halkaa ka dagaalamaysay ee u baahnaa inay iska dulqaadaan argagixisada. Maxay tahay marka sababta? Isweydii. Waxaan kaala hadli doono ayaan rabaa inaad maskaxdaada dib ugu celiso. Marka hore, dowladdu mar kastaba meel bay qabsataa, Shabaabkaa ka saara. Way qabsataa, waa laga saaraa, way qabsataa, waa laga saaraa. 3 sano ayaan arkaynay isjiijiidka dowladda Xasan Sheekh iyo kooxda Shabaab. Ilaa iyo hadda lama hayo meel ay dowladdu intay ku dhegto ay sii haysanayso. Magaalo kasta waa laga bixinaa, way qabsanayaan, waa laga bixinaa, way qabsanayaan, waa laga bixinayaa. Maxaa ugu wacan marka? Waxaa ugu wacan wasiirkii gaashaandhigga qandaraasuu rabaa, lacagtaasuu fiirsanaya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka isna qandaraasuu wataa. Madaxweynihii dalka wuxuu rabaa inuu lacag ku cuno dhiigga macawisleyda iyo ciidanka qaranka. Hadduu madaxweynuhu doonayo inuu lacag ku cuno, haddii wasiirka gaashaandhigga uu doonayo dhiigga dhalinyarada qaranka iyo kuwa macawisleyda inuu lacag ku cuno, haddii taliyihii ciidanka xoogga dalka uu sidaa yahay, saraakiishiina waa baaba'een. Maalin walbana ceeb u joog dagaalkii Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka socday. Maanta 6 magaalaa lagala wareegay kooxda Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo macawisleydi. Lixdaasi magaalo, magaalo yar oo ka mid a ayaa lagu dagaalamay. Hadda waa iska tuulooyin magaalo xigeena waaye. Marka sidee bay ku dhacdo in lix goobood hal mar dowladda laga saaro iyadoo weliba xabad lagu riday? Waa wada shaqaynaya saraakiisha ciidankii Shabaabaa wada shaqaynaya. Waa ii dhiman tahay lix magaalo ayay intay Shabaabku yimideena xabad lagu riday, kadibna way qabsadeen. Weliba magaalo kamida Aadan Yabaal bay u dhowdahay, inkastoo si gaara aan barnaamij uga samayn doono wixii halkaa ka dhacay iyo fadeexaddii iyo ceebtii magaaladaas. Xitaa waxaa looga soo gurmo waayey deegaankan ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Marka Aadan Yabaal oo ciidamada dowladdu ku sugnaayeen baa tuulo u dhoweyd baa Shabaab ku qabsaday, looma gurman. Markii dambe 24 saac kadib ciidamada dowladdu waxay yidhahdeen miinaana lagu qarxiyey, jidkaana laga xiray, waa soo gudbi weynay. Saraakiisha Xasan Sheekh la shaqaynaya iyo Shabaabku waa wada shaqaynaya. Meesha waxaa ku baaba'ay waa masaakiinta shacabka macawisleyda. Marka waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo dagaalkan daba dheeraaday oo 3 sano Shabeellada Dhexe weli xor maaha. 3 sano weli Shabeellada Dhexe Shabaabka xorka ma aha. Intay joogeen in lamiday hadda sii qabsanayaan. Magaalooyin dhowra oo horay loo xoreeyey oo ciidamo inooga geeriyoodeen mar horay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka sabartay. Galguduud, Ceeldheer iyo Xaradheere, wallaahi fara ciddele ayaa maanta ay ku badbaadeen. Daqiiqad kasta ayaa Xaradheere iyo Ceeldheer dowladda laga qabsan karaa, khataray ku jiraan. Waxaasoo ceeba marka maxay tahay? Madaxweynaha daacadka ma aha ciribtirka Shabaab, qandaraaskaasuu rabaa, lacagtaasuu ka sameynaya dhiiggii dhallinyarada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Bal Puntland aan eegna marka. Puntland dagaal bay la gashay kooxda Daacish oo weliba dagaalyahano 100 jeer ka khatarsan kooxda Shabaab. Haddaad ogtahay haddii kale, Daacish iyo Shabaabaa dagaalamay, Shabaabaa la jibiyo dhowr jeeray, weliba gudahooda ay dagaalameen. Lamid ma aha awoodda ciidanka Daacish iyo kuwa Shabaab. Dowlad ma garab taagna Puntland oo maanta hub kama helayso dowladdii dhexe ee federaalka, hase yeeshee guulo waaweyn ayaa maalin walba la gaaraya. Marka dal xoreeyaha dhabta ah ee go'aan kale ee shacabkiisa u naxaya oo ay ka go'an tahay ciribtirka Shabaab ama ciribtirka Daacish argagixisada Puntland waa mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Markhaatina adiga ka ah. Waa ii dhiman tahay weli tuulo ay ciidamada Puntland qabsadeen oo argagixisadu ay ka saartay. Waa ii dhiman tahay qandaraaska aan Shabaab ku arkayo dagaalka, waa ii dhiman tahay. Marka bal isbarbaray ku samee dagaalka Puntland, inta dhimanayso ha dhimato, inta dhaawacantana Allaha caafiye. Horaa loo socdaa, marba meel baa lagala wareegayaa kooxda Daacish. Dagaalku meel loo fasiro leeyahay. Balaayo waxay ka jirtaa marka dowladdii Xasan marna Shabaabkay la shaqaynayaan, marna xabaday ku ridayaan. Waxaad maqlaysaa marka degme hebel ama tuulo hebel Shabaabkiibaa qabsaday, haddana waxaad maqlaysaa dowladdiiyaa kusoo noqotay, haddana waxaad maqlaysaa Shabaabkiyaa qabsaday. Dagaalka argagixisada daacad waxaa ka ah maamulka Puntland, waa xaqiiqo lama dabooli karayo. Laakiin bahashan ijiid aan ku jiiday oo marba dhinac ciidamada xoogga dalka kuwii macawisleyda waa jabeen, waa qabsadeen, waa laga saaray, waa jabeen, waa qabsadeen, waa laga saaray, 3 sanay socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiga ka tahay. Dal xoreeyaha dhabta ah waa mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ninka ay ka go'an tahay dagaalka ciribtirka argagixisada. Sheeka bereleyda Muqdisho lagu hayo oo ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaanna waxba kama jiraan. Wixii kusoo kordha, inkastood aragti leedahay, haddii aad ku xiran tahay janalkan Cabdulaahi Balwaan, qaybta hoose commentska ayaad kusoo qori kartaa aragtidaada, xorna ayaana u tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.